Yowma maalin xus taraa aad arkaysid almu'miniina mu'miniintii ragga ahaa iyo walmu'minaati gabdhihii mu'miniinta ahaa, yascaa soconaya nuuruhum nuurkooda ku soconaya, bayna aydiihim hortooda uu ahaaday nuurku, wa biaymaanihim midigyaalkooda uu ahaaday. Bushraakum waa loogu bishaaraynayaa, bushraakum bishaaradiinnu alyowma maantayto baa la leeyahay jannaatun jannooyin weeye. Bushraakum bishaaradiinnu alyowma maantayto jannaatun waa jannooyin tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina ay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Daalika kaasi oo bishaarada ah oo jannada la geliyanaya ah oo nuurka hortooda iyo maaragtay midigtooda soconaya ah, huwa asaga ayaa ah alfawzu guusha alcadiimu ee weyn. Wadkur xus yowma maalin yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna munaafiqiintu ragga ah walmunaafiqaatu kuwa gabdhaha, liladiina ay ku odhanayaan ee aamanuu iimaanka laga helay, unduruunaa na suga, naqtabis aanu dhuxul qaadanno oo aanu dab qaadanno, min nuurikum niirkiinna aan ka dulqaadanno ka dab qaadanno. Qiila waxay odhanayaan mu'miniintii ragga iyo gabdhaha ahaa, irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinna u noqda adduunyadii ah, faltamisuu raadsada oo soo dhuxul qaata, nuuran nuur ka soo qaata oo ka raadsada. Fa duriba waxaa la dhufanayaa baynahum dhexdooda bisuurin derbi ayaa la dhufanayaa, lahu derbigaas waxa u sugnaaday baabun albaab, baatinuhu hoostiisa fiihi dhexdiisa uu yahay raxmatun naxariis. Meeshiisa hoose maxaa ah? Naxariis. Waa meesha mu'miniinta ay jiraan oo hoose naxariis baa ah. Wa daahiruhu meesha bannaanka ahna min qibalihi alcadaabu horteeda waxaa ah cadaab. Min qibalihi wa daahiruhu meesha daahirka ah oo bannaanka ahna min qibalihi ee hortiisa cadaabun cadaab ayaa ah. Yunaaduunahum way dhawaaqayaan, maxay leeyihiin? Alam naku warsoo macakum la jirkiinna ma ahayn adduunyada, soo salaada idinlamaanan tukan jirin, soo idinlamaanan soomi jirin, soo walaalihiin ma ahayn, soo annagii dariska ahayn, soo annagii qaraabada ahayn bay leeyihiin. Qaaluu marka waxay leeyihiin mu'miniintii, balaa haa, walaakinakum laakiinse fatantum waad fidnayseen anfusakum naftiinna iyo xumaan baad gasheen, wa tarabastum waad korateen, wartabtum waad shakideen, waqaradkum waxaa idinkadisay alamaaniyu hididiiladii adduunyada idinkadisay. Waad noolaanaysaa, guri dhise, lacago, xoolo, khiyaano samee, xataa jaa ilaa uu yimid amrullaahi amarkii alle. Waqarakum waxaa idinkadiyey bilaahi alle idinku kadiyey alguruuru kii kadinta badnaayo shaydaan ah. Falyowma maanta laa yu'khadu la qaban mayo minkum adinka xaggiinna oo laydinka qaadi mayo fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi mayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum makaan hoyaankiinu annaaru naar weeye, hiya naartaasaa mawlaakum mid idinla xiriirto idin xigta ah. Wa bi'sa waxa baas lahaatay almasiiru meel loo ahaado.
Alam ya'ni ma waan la gaarinin loo gaarinin liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyadoodu lidikri illaahi dikriga alle. Waqtigaas ma waan la gaarinin lidikri illaahi wamaa shay nazala degay oo min alxaqi xaq ah, wamaa shay nazala min alxaqi iyo waxaan khayr iyo qur'aan soo degahaya waqtigeedii ma waan la gaarinin. Waa la gaaray. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi 4 sano markii uu waxyigu degahayay bay aayaddan soo degtay. Walaa yakuunuu inaysan ahaanin kaladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qabli horay, fadaala uu ku dheeraaday calayhim korkoodu alamadu waqtigii, faqasad ay qallashay quluubuhum qalbiyadoodu. Maxay ka qallashay? Dikriga allay ka qashay markii waqtigu ku dheeraaday. Wa kathiirun in badan minhum ayaga ka midana faasiquuna kuwa daacadda alle ka baxaya weeye. Iclamu ogaada ana Allaha alle yuxyii waa nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha markuu dhinto kadib. Qad xaqiiqee bayannaa waanu caddaynay lakum adinka alaayaati aayadii baana caddaynay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad maaragtay wax garataan oo aad caqli yeelataan. Ina almusadiqiina kuwa haddii rabbi ku idmahaye wax la baxa, waalmusadiqaati kuwa gabdhaha ah oo ayaguna wax la baxa, wa aqraduu Amaahiya Allaha alle qardan amaah xasanan wanaagsan, yudaacifhu alla waa u labanlaabaya lahum ayaga, walahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin kariimun oo wanaagsan.